Madaxda ugu sarreysa ee Jubbaland ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadleen xaaladda baarlamaanka Soomaaliya iyo khilaafka ka taagan. Wariyaha iyaga Maxamed Qaasim Cali Waxar ayaa warbixintaasi magaalada Kismaayo inooga soo diray.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeysay uu muuqanayay khilaaf xooggan oo soo kala dhexgalay golaha baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo sababay khalkhal siyaasadeed oo ku yimid madaxda dalka, ayaa waxaa markii ugu horreysay arrimahaasi ka hadlay, muujiyeyna mowqifka ay Jubbaland ka qabto khilaafkaasi iyo talooyinka kaga aadan madaxweyne ku-xigeenka koowaad ahna kusimaha madaxweynaha Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, waxaana uu sheegay.
Maalmahan hay-addii ugu weyneed dowladda dhexe oo baarlamaankii ah oo hay-addii dalka ugu sarreysay ah, khilaaf baa ka jira dhexdeeda. Khilaafkaasi aad iyo aad baan ugu xunnahay. Waxaan ugu baaqaynaa hoggaanka baarlamaanka, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad, waajibaadkii loo doortay iyo dhaartii ay mareen oo hoggaanka baarlamaanka inay ku soo noqdaan ayagoo khilaafkooda ku xallinayo dastuurka iyo xeer hoosaadka baarlamaanka u degsan. Waajibaad baa idin saaran baarlamaanka, si adinku hoggaanka idiin doortay, adinka ayaa laydin rabaa xeerar ku degsan inaad ku dhaqdaan, ayinka ayaa laydin rabaa la xisaabtanka iyo dhaliilaha imaanayo inaad xeerarka waafajisaan oo loo hoggaansamo. Idinkama furanayso madaxweynena farageliyey iyo ra-iisul wasaarena la farageliyey, qiil ma noqonayso. Maxaa yeelay adinka mas-uuliyadda cad baad leedihiin ood u dhaarateen oo baarlamaanka ku shaqeeyo. Marka madaxdaas oo runtii wakhti dheer ka soo maray dalkan, taariikha badanaan soo marnay ilaa asaaskii, aan ogahay rag u bisil inay yihiin, waayo aragna u ah wax kastoo lasoo maray, khilaaf kastoo lasoo marayna wixii laga dhaxlay iyo dib u noqoshadii iyo mas-uuliyad xumadii qof walba ka raacday ayagoo garwaaqsan. Waxaan kula talinaynaa annaga reer Jubbalandna guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad inay wada fariistaan, shayddaanka iska naaraan, baarlamaanka labada u qaybsamay mideeyaan, xeerka iyo dastuurka ay u wada hoggaansamaan kusoo noqdaan. Haddii mas-uuliyad xumo halkaa ka timaado, cidna hadhow eedda ma saarayso xukuumadda iyo madaxweynaha. Maxaa yeelay baarlamaanka waa hay-ad dhisan, xeer ku dhisan, dalka ugu sarrayso, saldhig u ah. Marka qof kastoo bannaanka kaa joogo inuu waddada kaa lumiyo oo adigu sharafta kaa qaada waa damci karaa, laakiin waxaad kaga adkaan kartaa inaad adigu mas-uuliyaddaada garato, saddexdaa oday hoggaanku isu soo noqdaan, guddigooda joogtada ha u yeertaan, baarlamaanka isku soo noqdo, wax kasta oo kala aragti ah oo baarlamaanka dhexdiisa ahne sanduuqaa la dhigo, aqlabiyadda baarlamaanka loo hoggaansamo. Waaba intaaba, ciidanna uma baahno, xoogna uma baahno, cid kale waxu yeerisana uma baahno. Waraaritaan ku kala gedisanay sanduuqa inoo dhigo, aan codayno, meesha codayniga raaco aan u hoggaansanna wey baarlamaan xeerkiisa. Markan ay albaabada ku furan iska xidhaan, dib u noqdaan, ciidan iyo xoog iyo cid sharciga ka tallaabsatay midna waxba ma qaban karto.
Hadalka madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland kuna aadan arrimahaasi ka taagan baarlamaanka Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya xilli shacabka Soomaaliyeed ay walaac xooggan ka qabaan khatarta ka imaan karta khilaafkaasi. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.